Waxaan weligeeda kama dhicin wadankeena bisinka iyo xashiish balaayoo dhan qurun oo dhan
Waxaan u nimid halkan shaqo ay qabteen maamulka deegaanka iyo booliiska oo nagala joogo taliyihii qaybta bari, Macalin Aadan, iyo guddoomiyihii deegaanka Gubadley.
Madaalow hadaalin, weligiis lama soo saarna adiga ka hor.
Isaga iyo maamulkiisa iyo ciidankii
Waxaan saana u socday
gacanta iska siiyey ka hortagii daroogadaas aan u jeedno oo ilaa iyo 31 jawaan oo xashiish ah noogula sheegay ee ku rareed baabuurka caasiga ah ee hoomiga ah oo gudaha iyo kor iyo hoosba ka saareed oo ay hogaaminayeen baabuur Cabdibila ah oo ciidan saaran yahay, militari ah.
Innaa lilah. Bal adi ka waran.
Runtii waa nasiib darro in loo adeegsado baabuurtii ciidamada iyo hubkii ciidanka iyo dariiskii ciidanka in loo adeegsado in maaragtay lagu fasahaadiyo ummadayna ee daroogo looga shaqeeyo waa nasiib darro.
Nasiib darro. Ayay. Daraagis.
Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta ciidamada iyo saraakiisha, waxaan leenahay ha u horseedina dadkiina iyo jiilka mustaqbalka soo koraayo, ha u horseedina waxay ku fasahaadi lahaayeen, qayba ka qaadanina.
Wallaahi waa nasiib darro. Lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Marka Ilaahay waa kala badbaadshay xalay. Muddo ayay ishor fadhiyeen, dagaal ayay isku hor fadhiyeen, dhiig kuma daadan, dhaawacna kama imaan, dhimashana kama dhicin. Taas way ku guulaysteen maamulkii iyo booliiskii oo iswataba in wixii nafti la kala badbaadiyo, daroogadiina ay gacanta maamulka soo gasho.
Ilaahayow ka qabo.
Marka halkaan ayaan u nimid inaan ku gubno maanta, annagoo ah maamulkii gobolka Banaadir oo aan goobjoog ka ahaano, aragnana inta uu la egyahay. Sidaas ayaan u daba taagnaanaynaa, goob kastana sidaas ayaan u istaagaynaa. Maamulada degmooyinka iyo hay-adaha nabadgelyadana waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay bixinayaan iyo juhdiga ay bixinayaan si ay u badbaadi lahaayeen ubadkooda. Runtii waa musiibo qaranaa la dhihi karaa.
Musiibo qaran.
Waa fasaad aan wuxuu reebaya aysan jirin. Culeysada jiro oo dowladdu ay maaragtay go'aansatay inay la dagaalantay ayuuna kamid yahay daraagiska.
Waa sax.
Marka sida loola dagaalamaayo kuwa kale oo kuwan oo lamid ah na waxawaaye xooggeyna isugu geynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo fariin: baabuurkii lagu qabto asigoo daroogo wado waa la reestaaraynayaa, kadibna waa la ganaaxayaa. Sidaa darteed go'aankii aan qaadanay ayaan ka dhabaynaynaa haddii la yidhaahdo. Goobaha lagu sameeyna waa dul tegaynaa, meelaha lagu gadana waa dul tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Guul.
Waa bil Ramadaan.
Madaalow hadaalo.
Markay cibaadaysan lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen ayaa waxay dadku ku caawinayaan fasaadkii xaaraantii ka shaqaysanayaan. Marka waa xaaraan, Ilaahayna raalli ka maahan maaragtay, annaguna raalli ka minin waxaan Alla raalli ka ahayn.
Waa sax. Waa sax.
Sidaa darteed ha ka foojignaadaano, Ilaahayna uga cabsadaano inay daroogada ka fogaadaan, ay nolol meelo kale ka raadsadaan. Waa mahadsantihiin maamulka deegaanka Gubadley iyo taliyaha qaybta iyo ciidankiisaba iyo maamulkooda wataba waan u mahad celinaynaa juhdiga dadaalka ay bixiyeen. Ballanti aan qaadnay habeen dhaweedna haddii Ilaa yidhaahdo broseeskeedaan bilaabayna insha Allahu, ilayna waa guda doonaa waajibaadkaas. Marka waa ku mahadsantihiin.
Hadaalin, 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 hadaalin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jirow joogaan idin leenahay. Hawsha aad qabateenna iyadoo Ramadaan ay tahay, ajirkiina Ilaahay baa idiin labalaabi doono, bedel khayr qabana Allah idin sii doono.